Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono Cismaan Dhayman oo ah sigii hore ee Fartuun Balbalaarka oo markan guursaday gabar qurbajooga oo weliba u dhalatay beesha Xawaadle. Waxaan idiin soo gudbi doonaa muuqaal arrimahaasi aan kaga hadlayno iyo sidoo kale waxyaaba xilligan kusoo aadiyey Fartuun Balbalaarka oo lasoo sheegayay inay seexan laadahay kadib markii Cismaan Dhayman uu guursaday, iyaduna ilaa iyo hadda aysan guursan. Muuqaalkan intaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore kusoo dhawow meelgaa jecel yahay oo subscribe channelka saaro, gambalalka furo, sidoo kale like saar muuqaalka, siina share garee.
Muuqaalkan haddii aan daawadayaal si toosa u guda galno, Cismaan Dhayman oo ah sigii hore ee Fartuun Balbalaarka, sidoo kalena ah fanaan kana mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda inta badan heesahooda sida weyn lagu maadeysto, ayaa waxa uu guursaday gabar qurba joog ah. Guurkan ayaana soo shacbaxay kadib markii muuqaalo labadooda ay iskula jiraan, waa gabadhaasi sidoo kale Cismaan Diamond, ay baraha bulshada ku baahiyeen, gaar ahaan barta TikToka. Muuqaaladan ayaa ka mid ah muuqaalada la baahiyey isagoo ubax guddoonsiinaya gabadhan. Gabadhan ayaana la sheegay inay u geli doonto booskii Fartuun Balbalaarka, sidaasna Fartuun Balbalaarka uu kaga maarmay isaga oo xilliga dhoolatus aan caadi ahayn sameeyey. Gabadhan ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey Cismaan Diamond ay ahaayeen xiriir wadaag, taasi ayaana la sheegay in ay keentay in ugu dambeyn ay labadooda isguursadaan. Fartuun Balbalaarka ayaana la sheegay in ay markii aragtay muuqaalada ay ku wada jiraan gabadhani sidoo kale sigeedii hore Cismaan Diamond, ayaa la sheegay in xaalad adag ay soo wajahday, welibana aysan habeenadii ugu dambeeyey aysan wax hurdo ah ka imaanin. Fartuun Balbalaarka ayaa aad kaga masirsan Cismaan Diamond inuu fadhi kaga tago, welibana isaga uu guursado, iyadoo ilaa hadda aysan guursan. Fartuun Balbalaarka ayaana waxaa la sheegay in xaaladdu xilligan ay ku adag tahay. Cismaan Diamond ayaana la sheegay inuu ugu talagalay arrintani in uu kaga masiirsiiyo Fartuun Balbalaarka, oo uu sheegay in ay iskaga dhigtay qof qaali ah oo weliba aan laga maarmi karin. Muuqaalkan ayaana muujinaya in Cismaan Diamond uu ka tashtay Fartuun Balbalaarka, wax dambe oo rajaana uusan ka lahayn inay dib ugu laabto. Cismaan Diamond ayaa markii hore waxaan ogeyn in Fartuun Balbalaarka ay aada ugu maadeysatay, welibana ay ku sheegtay inuusan ka maarmi karin iyada, iyadoo sidoo kalena hore u sheegtay in ay biili jirtay, welibana wax walbo hadda uu yahay inay u qabatay. Xaalad xun oo nololeed oo horey isaga u haysatay ayay Fartuun Balbalaarka waxay sheegtay in iyadu ay ka bixisay. Taas ayay ku sheegtay inuusan ka maarmi karin iyada oo mar weliba uu usoo baahan doono. Fartuun Balbalaarka ayaa waxa ay u rajeysay Cismaan Diamond markii ay kala tageen kadib in uu ku laabto hooshiisii hore oo ay ku sheegtay inuu xaalad adag markii hore ku jiray. Laakiin Cismaan Diamond oo qorsheyn badan raadinayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa taasi ka baxsaday, waxa uuna sameeyey dholotus aanan caadi ahayn kadib markii uu sameeyey tallaabo aan laga filaynin, taas ugu talagalay in Fartuun Balbalaarka ay aragto in uu ka maarmo, welibana uu samayn karo wax aysan filanaynin. Taas ayuuna muujiyey isagoo gabadhan qurba joogta ah oo dhanka dibadda ka imaaday guursaday. Taas ayaana waxa ay muujinaysaa in Cismaan Diamond ay macquul tahay inuu dibadda aado iyada oo Fartuun Balbalaarka ay Soomaaliya joogto. Taas ayaana waxaa la sheegay inay dhiikarka ku ridi karto Fartuun Balbalaarka haddii Cismaan Diamond uu kaga tago dalka Soomaaliya, welibana qurbaha uu aado ama gabadhan ay wadato. Cismaan Diamond ayaana waxaa aad lagu yaqaanaa heestii uu soo qaaday hadda ka hor ee aadka loo hadalhayay, heestaas oo ereyada ay ka mid ahaayeen "Yaaway yaaway maxaanka yaabay" iyo ereyo kale oo cajiib ah oo aad lagu maadaystay muddo badan. Cismaan Diamond ayaa sidoo kale heese kale soo qaaday oo aad loo xiiseeyo, welibana aad loo jecel yahay, balse inta ugu badan Cismaan Diamond waxaa aad uu usoo shacbaxay kadib markii uu guursaday Fartuun Balbalaarka, oo aan ognahay inay tahay mid ka mid a youtuberada aadka loo jecel yahay hadaladeeda, welibana taageerayaal badan ku leh Soomaalida gudaheeda. Fartuun Balbalaarka ayaa wiil u haysa Cismaan Diamond, balse wiilka iyada ayaa korsanaysa. Laakiin Cismaan Diamond waxaa la sheegay in dhowr jeer inuu ku fikiray inuu dib ugu laabto Fartuun Balbalaarka, balse Balbalaarka ayaa waxaa la wariyey in ay ka dhaga adeegtay, welibana diiday inay dib Cismaan Diamond iskugu laabtaan. Ugu dambeyn Cismaan Diamond ayaana go-aan kama dambeys ah qaatay, isaga uu ku fikiray in uusan mar dambe weydiisan in uu ku laabto Fartuun Balbalaarka oo uu ka tashto. Waxaa la sheegay in gabadhan hadda muuqaalada la duubaysa ee uu guursaday la sheegayo in ay iyada la soo xiriirtay, welibana ay ka dalbatay inay aad iyo aad u doonayso, welibana ay jeceshahay in uu guursado.
Cismaan Diamond ayaana maalmo ka fikirayay go-aankaasi, isagoo ugu dambeyn la sheegay in uu guursaday. Gabadhan ayaa la sheegay inay tahay gabar kasoo jeeda gobolka Hiiraan, iyada oo la sheegay in gabadhan muddo badan ay dooneysay Cismaan Diamond, xitaa markii uu qabay Fartuun Babalaarka. Taas ayaana la sheegay in ugu dambeyn ay fududeysay in ay hanato amba ay guursato Cismaan Diamond. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinayaa daawadayaal. Elagsaar muuqaalka siina shargare oo subscribe janaalka inoo saar. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.